Waxay tiri waa ku jeclahay weliga aliyan ku jeclaan doona ataa haddaa gabar kaa jecla. Allah yaa rabbi alcaalamiin.
Xataa waxay tiri assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat.
Asxaabteena meel kasta aad joogtiin aad baa idiin salaameynaa.
Aan jecelnahay adduunka dacaladiisa.
Maasha Allah, meel kasta aad ka joogtiin waa idin salaameynaa. Magacaygu waa Cabdullaahi Macal Xuseen.
Anigana Maryan Cali Cabdi.
Soo dhawaada channelkanaga Quruxda Qoyska 2. Meel kasta aad joogtaana waxaan idin leenahay mahada ha idinka soo gaadho.
Aad iyo aad.
Maanta waxaa idin wadnaa barnaamij yar oo shagax aan ka siinayno.
Aad iyo aad.
Hadda waa shagax agow. Gabar yar oo 12 jir aan ku qiyaasay.
Laba iyo toban jir anigu igala sii yartaa weliba.
Makaala sii yartay weli gabar yar oo adigu 10 jir, 12 jir iyo 10 jir inta udhexeysa uuna oo uniformka iskuulka xiran, dharkii iskuulkay xiran tahay.
Oo weliba uniformka iskuulka xiran because xijaabka waa uniformka iskuulka.
Gabadha wiil bay jeclaatay.
Aad iyo aad.
Yah, waxay leedahay "I love you."
Macmac camal aa ka dhacaysa.
Haa, waa 12 years meelahaas, adiga 10 sano, 11 sano, 12 sano ma ka badna, ma gaarin 13 sano xataa ma gaarin.
Kama badan hadda shan iyo toban jir ma gaarin.
Soo waxaa garata maha, jacayl ayaa galay gabadhii.
Nala dhegeysta.
Soo waxaa garata maha, mid Ilaahay og yahay, mid Ilaahay og yahay maskaxda ka digay gabadha yarta.
Mid kooya been u sheegay. Ayadoo iskuulka joogto video dubta.
Haa, aad iyo aad. Marka videoga la isku duubayo ee la isu dirayo waa waxyaalaha ay inta badan raggu ay kaga faa'iidaystaan dumarka. Bal horta intaana idiin gelin, intaanan idiin gelin faahfaahin dheer, haa, dumarku waa jilicsan runtaa, intaanan faahfaahin dheer idiin gelin, bal videoga isla daawano.
Dumarkana si kastaba way oga jilicsan yihiin rag. Waxaa idinka raaligelinaynaa intaadan videoga dhegeysan inaan wejiga qofka aan soo gelinin because xaquuqda markaan fiirinay aad iyo aad ayay u daayarta run ahaantii. Annagana gabdho waan dhalnay, gabdhana way nala dhasheen.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waxaan diidanahay qofka mustaqbalkiisa ama maxay ahayd noloshiisa inaan wax gaarsiino.
Haa,
Bal nala dhegeysta insha Allah, codka nala dhegeysta.
okay, markana la dhegeysataan aan isku soo laabanaynaa.
Waan ku jeclahay, la'aantaa ma noolaan kari.
Xamsi.
Aniga adig daraada wax walba oo u sameyni karaa. Haddaa gabar jeclaatid xataa weligay waan ku jeclaan doonaa. Gabar jeclo ama ha jeclaanin, inta noloshay ay ka dhimantay waan ku jeclaan doonaa weligay. Saa adig kuu jeclahay wiil uma jeclaan, weligayna wiil uma jeclaanin. Wiilka ugu horreeya aan jeclaanaya waa adiga. I love you, baby.
Hah, maskiin wallaahi bilaahi.
Waxay tiri miskiin waaye. Marka macnaha waxa waaye laba arrimoodba horta waa idinkugu soo bandhigi waynay muuqaalka gabadhoo da'yar oo macnaha dee da'deedu aad u yartahay awgeed, oo qofka baniaadamka markuu da'diisu nooca u yarto oo kale mustaqbalkiisa inaa ilaalisa aad bay u fiican tahay. Qodobka labaadna bani aadamnimadu ma ogola oo qayb bay macnaha ka tahay in ilmo yar oo da'daas la eg aad videogiisa isagoo wax jecel oo social media dhex yaacayo aad bulshada la wadaagtid. Labadaasba way noogu suurtageli weeday, waan idinka raaligelinaynaa, laakiin aan u soo laabana gabadha yartaa.
Waxay tiri waa ku jeclahay weliga aliyan ku jeclaan doona ataa haddaa gabar kaa jecla. Allah yaa rabbi alcaalamiin.
Xataa waxay tiri xitaa haddaad gabar kale jeclaatid waa ku jeclaan doonaa.
Gabar kale jeclaanta waa ku jeclaan doonaa.
Macnaha maba kale jec because of the maxaa yeelaa ma taqaanaa, ma taqaano maseerka aan jeclaa.
Ma taqaana dee waxba. Waxay tiri waa jecelkii ugu horreeyey oo qof aan jeclaado.
De maxaa waa runteeda waa yartahay soomaa,
Aad iyo aad, wallaahi aad iyo aad.
gabar qurux badan maasha Allah oo yar.
Yariis 10 sano lay jirto hadday u badato. Wadankii joogto say ila tahay aniga. Waxaan leeyahay horta aad iyo aad uga xumahay jaceylka ku galay. Wiilasha Soomaalida waxaan leeyahay bilfadlan qofkan hadduu yar yahay under age u yahay maxaa laga jeclaanaa?
Maya abay, dhalinyarada waxaa jira ma taqaannaa, qaar baa ogsiyon jaanis ku raadiyo, jaanisyaa lagu raadinaya gabadha. Teeda kale waxyaalaha noocan oo kale social media u dhex yaacayo hadda meeqaad aragtaa wax oynayo un saanaad ii yeeshay oo oynayo, gabdho fara badan oo oynayo meeqa aragnay.
Aad iyo aad.
Waxaa keenayo gabadha wiilku markuu maskaxda ka digo oo macnaha waxa weeyaan dee uu is yiraahdo alla ilahay gabadhan wax walba waa ka samaysan kartaa, ayuu ballanka uga baxayaa.
Aad iyo aad.
Gabadha marka danta waxay ku kalifay inay oydo oo istiraado bal calool jileec uga raadi oo video call ama ay ka wacdo ama intay video iska duubto ay wacdo kale ba.
Inay isku oyso. Horta dadka way kala calool adag yihiin. Haa, dadka way kala calool adag yihiin.
Haa, markaasuu asagana wuxuu ku sii gumaysanayaa macnaha waxuu video baan ka hayaa ama macnaha danaha ama danaha aan leeyahay ii fuli ama social media aan ku soo dhigaya.
Dadka micnaha isku mid ma aha. Dumar iska calool jilicsan yahay. Social media asaga soo dhigaya.
Waa waxyaalaha ugu fudud oo gabdhaha macnaha waxa weeyaan jaanisyada looga gaadayo.
Aad iyo aad. Inkastoo midaan yariista ee xijaabkeeda ay xiran tahay, anise ila tahay uniformkeedii qabtaa, iskuulkeediina way joogtaa.
Aad iyo aad. Maya, guri bay joogtaa, iskuul ma joogto, laakiin uniformka iskuulkay xiran tahay.
Laakiin uniformka iskuulkay xiran tahay.
Laakiin midaan kuu sheego, gabadhu hadday xijaabantay haddaysan xijaabnaynba, marba haddii video calaacala uu kaa soo baxay warba kuma yaallo soo maa, ilan hooyadaaba arkayso, aabbahaaba arkayo, walaalkaaba arkayo, Abtigaaba arkayo, adeerkaaba arkayo, ina abtigaaba arkayo.
Aad iyo aad. Xoogaa way isdhaantaa laakiin.
Soo marka gabadhii social media waxay dhex yaacaysan waa Facebook oo million dad ay daawanayaan.
Mismoral. Hadda videogan wallahi Facebook u dhex yaacaya, maybe ina aragteen laga yahay.
Because qof in age lama soo daan kara dee.
Under age lama soo dayn karo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Annagana micnaha xaqeeda iyo xuquuqdeeda marmi inaa micnaha aan meel oga dhacno.
Meel oga dhacno.
So laakiin Facebooka uu dhex yaacayay, I don't know, annaga ma sheegi karno sida ay ugu dirtay, sida ayada micnaha videogan inay asaga soo geliyey, inuu qof ka soo xaday, ma sheegi karno.
Cidda soo gelisa. Aad iyo aad.
Laakiin run ahaantii arrin aad iyo aad noo taabata waa gabdhaha yaryarka ah. Waxaa laga yaabaa inayna daawanayo. Isu share gareeya asxaabtaada, gabdhaha faca oo saaxiibaha u dir. Nin intaa yartaa iska ilaali.
Laakiin intaa yarta waa runta inaad iska ilaaliso waa sax oo waa qasab.
Ha u dhawaanin.
Horta dadku way isjeclaan karaan, Maryam.
Way isjeclaan karaa, laakiin under age ilmaha muxuu jeclaadaa?
Dadku way isjeclaan ilaa xad.
Waa saqiir.
Gabadhan waxba ma jeclaan kartaba waa macnaha waxa waye filimaanta Hindiga daawashadooduna balaayo kale keentaa iyo filimaanta musalsalada ah.
Wallahi waa saqiir. Way badsat waalidiinta. Ani waxaan leeyahay hooyooyinka, gabdhaha halala sheekaysto, halala saaxiibo. Gabadhaada hadda 90 kaba ul oola boodid saana intay luuqa la gashay la video adna lagu duubay.
Looqa la gashay video duubaysaa oo nin u diraysaa gabadhaada.
Laakiin saaxiib la noqo. Haddii aad gabadha saaxiib la noqotid oo aad la sheekeysatid, everything way kuu sheegaysaa.
Aad iyo aad.
Wax walba way kuu sheegaysaa. Wax alli wixii banaanka soo aragto, hadduu nin shukaansado, wuxuu dhaho way kuu sheegaysaa.
Hadday saaxiib la noqoto.
Laakiin haddaad saaxiib la noqoto, la sheekeysatid, videogan intay meelaha tagto may soo diri lahayn.
Aad iyo aad. Sax.
Waxaan maleynayaa hooyooyinkiina seeflaboodyaal yihiin qaarkood.
Maya, way yihiin de. Macnaha hooyada laftirkeedu seeflaboodnimadan waxaa laga yaabaa inaysan xumaan ka ahaynoo ay isleedahay gabadha cabsi oo ka cabsi si ay u cabsato.
Cabsi waxba lagu Cabsi waxba laguma ilaaliyo. Cabsi ilmaha way sii fogeysaa.
Sax.
Ani saa aaminsana, cabsi waxay ilmaha u sii fogeysaa waxay tahay cunugan wuu kaa cabsana, wax walba kaala dhum. Laakiin cunugii wixii khaldan hadduu sameeyo, waa dhahdo hooyo waa fiican, wax fiican aa samaysa, laakiin soo fariisaa la sheekaysasid, cunugii wuxuu sameynayaa wax walba kuu sheegaa, wuu kula waxeenaa.
Aad iyo aad.
Maxay ahaydey, wuu kula sheekeysanaya arrinta, wuu kula micnaha wax walbuu kuu sheegaa. Markuu wixii kuu sheego, waxaadna sameynaysaa inaad u sheegtid wixii sax ah.
Aad iyo aad. Sax.
Marka oo hooyadii u arko cunugii inay hooyadii la dagaalaynin, wuxuu isdhaha wax walba marka hooyadaa saaxiib ka dhigaba, saaxiib ka dhigo.
Wuu isdaadinaa marka cunuga kalsooni ah saaxiibo ka dhigana wuxuu la soo kulmo dhan wuu u sheegayaa.
Haa, aad iyo aad.
Okay, marka laakiin horta waa la isjeclaan karaa, Maryan. Jacaylkuna kuma xirno de sida hadda waqtiga hadda la marayo. De iskuulladii baa lagu soo dhigaaba, iskuulle fara badan oo waxaa jira lagu soo dhigo jacaylka oo lagu soo dhigo maxay ahayd oo waxyaalo fara badan oo dee qaarna aanan sheegi karinba ayaa qaarkood lagu soo dhigaa. Marka hadda waddamada qurbada oo qurbaha oo kale laga sheekeynayo, waxyaalo fara badan baa macnaha waxa weeyaan ilmaha yararka ah loo soo meeriyaa oo la soo baraa oo loo soo sheegayo, macnaha waxa weeyaan ay ku dhaqmaan oo in badan oo ka mid ah aan aragnaa oon maqalnaa.
La baraa.
Dad fara badan oo asxaabteennana kolley way jiraan dibadaha, waan la sheekeysanaa, xaaladoodana waan la soconaa iyo xaalkooda iyo carruurtooda meeshay marayaan. Laakiin jacaylku maadaama uu jiro oo jacaylku horta wax jiro uu yahay, ma isku diidana midda?
Jaceylka wuu jiraa,
Okay, maadaama jacaylku uu yahay wax jiro, laakiin in macnaha uu noqdo mid xadka ka baxa oo ilaa heer gabadhu intay video duubto iyadoo ooynayso, video intay duubto nin ay haddaba waxay u ooyeysay waxbaa ka keenay, soo ma?
laakiin aniga halaan qabin. Laakiin horta video iska soo ha digsiga maxaa
Nin marka oohintan ka keenay oo problemkan ka ooysiiyey in ay haddana video ugu sii darto, ay u sii dirto, arrin kale waa iyadana.
ku dirto,
Soo marka gabadhu ama ha yaraato ama ha weynaato, waa in gabdhuhu inta badan ay ka waantoobaan. Haddii arrintaa laga waantoobo, waxaa imaanayso hadhow in meel dhaxal la isugu yimaado. Gabadha waxaa laga yaabaa inay video isagana ka hayso, iyadana uu ka hayo, teeda keeda markuu soo dhigo, ayadana ay kiisa soo dhigto. Marka waxay noqonaysaa sheekada iska fooday noqonay, marka fooday noqonaysaa maanta dhan sharaftii qofka bani aadamka.
Foodadaas horta foodadaas waxay u badan yihiin aan kuu sheegaa. Foodadaas waxay u badan yihiin dadka wadankii jooga. Dadka qurbaha markay joogaan way horumarsan yihiin.
Aad iyo aad. Macnaha wax badan baa sax.
Gabadha waxbay baranaysaa, waxbarashaday culays ka saaraysaa, maxay aheeday, freedom ay helaysaa. Gabadhaada markaa ilmahaaga markaa freedom ka dhigtid oo maxay aheeday aadan cariiri iyo micnaha guriga culays aadan ka saarin, aadan ka saarin, micnaha qofka wuxuu dareemaya just wax walbaba hooyada inay ilmaheeda la sheekay freedom ay micnaha dareemaysaa, waxbaba kama maqnaanayo.
Aadan dareensiinin, sax. Freedom.
So laakiin dee ilmaha ani waxaan aaminsanahay 80% aan dhaho ilmaha gabadha ayadoo yar ninka guursanayso, gabadha ayadoo maxay ahayd hadday doonto reerkooda ka tegayso nin raacayso, gabadha ayadoo yar maxay ahayd nin iska jeclaanayso oo ama video ha u duubto ama cod ha u duubto ama hala hadasho ama hala dhuudhuumatee, wadankii u badan yihiin.
Aad iyo aad.
Waa gartay. Taasna waxaa sababaya hooyada iyo iyo gabadhaan saaxiiba ahayn.
Taasna waxaa sababaya hooyadii iyo gabadhii oon saaxiibo ahayn, iyo hooyadii wax badan fahansaneen, iyo gurigii oo mashquul badan uu ka jiro, iyo maxay aheeday waxyaabo fara badan oo cariiri imaanayo ayaa ka jiro.
Aad iyo aad, maasha Allah.
Why? Because dadkii wax badanka wax ma fahansano, hooyooyinkeena hore wax ma fahansano. Gabadha wax walba waxaa la isku daya in lagu ciriiriyo, waxaa la isku daya in maxay aheeday nin ay rabin lagu qasbo kale. Waxay is leedahay waxaan dhan ba haddaa ka dhex bixi xabadaa jeceshahay raacid. Haddaa gabadhaada adiga hadda ka hor waxaan dhageystay qiso ah gabadhaada adiga haddaa ha adiga haddaa dhehdo waa ku jeclahay, waxay leedahay hooyada iyo reerkiina jaceylkan xad dhaafka ku haystaa muxuu ku sheegaa kan?
Ha, gabadha haddii haddii aad "I love you" dhihi waydo, nin "I love you" dhahay helaysaa gabadha. Muxuu ku sheegaa? Haa.
Laakiin dee haddaa dhahdo naya naya waxaas qabanay 90 kaba haddaa ku haysid, kii hore u raacaya.
Ninkii albaabka soo istaaga oo ku jeclay dhahay hore u sii raaca. Ilan jecel ma aysan arag gabadhii.
Mhm. Marka gabdhaha loo ha loo dejiyo, ha loo dejiyo
Marka insha Allahu tacaala guryaha Soomaaliyeed ha lagu soo ha macnaha ha lagu soo kordhiyo jacaylka, arrimaha jacaylka lagu badiyo, si marka awlaaddu dhexdooda ay isu jeclaadaan, waalidiintii awlaaddu isu jeclaadaan, odaygii maamada isku jeclaadaan, ilmaha iyo waalidiintu isku jeclaadaan.
oo halala sheekaysto.
Marka ilmuhu
Siiba ana waxaan xoogga saarayaa marka hore inay hooyada iyo aabbaha, haddii ayaga dhexdooda laga yaabo inay khilaaf uu ka jiro, laga yaabo dad isfahansan inaysan ahayn, hooyada ilmaheeda ha saarto xoogga inay tarbiyadooda, jaceylkooda, maxay aheeday, waxbarashadooda inay hooyada ku dadaasho.
Aad iyo aad.
Hooyadaa laga rabaa inay ku dadaasho because iyadoo hooyo Ilaahay ka dhigay.
Aad iyo aad. Sax.
Haddaad ilmahaaga mar walba war iyo wacaan ka haysid oo aadan shub ka ahayn, wax walba way hagaagayaan.
Aad iyo aad.
Marka xaaladda gabadhaada la soco.
Aad iyo aad. Marka insha Allahu tacaala barnaamijkaas yarka ah ayaan rabnay inaan idinla wadaagno. Asxaab fara badan baa laga yaabaa runtii inay dhahaan hal mar noogu soo celiyo oo kale codka aan si fiican u dhegeysano, aan si fiican u dhegeysano.
Bal yaro dhegeysta.
Marka codkaan rabnaa hal mar inaan idinkugu soo celino.
Waan ku jeclahay, la'aantaa ma noolaan kari. Aniga adig daraada wax walba oo u sameyni karaa.
Daraadda wax walba oo samayn karaa.
Haddaa gabar jeclaatid xataa weligay waan ku jeclaan doonaa.
Haddaad gabar jeclaatid xitaa weligii waan ku jeclaan doonaa xataa Way la gira ilmo yar waayo dee ilmo yarnimada ka keena, way cabsanaya, macnaha cabsina way ku jirtaa.
Teeda kale hadalka weli girgiriiraysaa.
Gabar jeclo ama ha jeclaanin, inta noloshay ay ka dhimantay waan ku jeclaan doonaa.
Gabar jeclaaw ama ha jeclaan.
Ama ha jeclaan, way cabsanaysaa, way gariiraysaa, wadnahay ka hadla.
Ha, gabar jeclaaw ama ha jeclaanin, noloshayda inta ka dhiman waan ku jeclaan doonaa.
Ma ku jeclaan doonaa.
Waa inta nolosheeda ka dhimaya, waa gabar 12 jira.
Hadday doonto waa been buu u sheegayo, waxaas waxba kama jiraan. Hay wad.
Aad iyo aad.
Weligay saa adig kuu jeclahay wiil uma jeclaan, weligayna wiil ma jeclaanin. Wiilka ugu horreeya aan jeclaanaya waa adiga.
Ka war, weligii nin adig ka horreeyay ma aan jeclaan, wiil adig ka horreeyay ma aan jeclaanin.
Qofkii ugu horreyn jeclaan adiga oo ugu horreeyay adiga.
Qofkii aan jeclaanayna adiga waaye. Bismillah.
I love you baby.
Ka sheekee.
I love you baby ay taagan tahay.
I love you baby. Marka insha Allahu tacaala barnaamijkaas ayaan rabnay inaan idinla socodsiino.
Gabdhaha laga warhaayo,
Gabdhahana ha laga warhaayo, caruurtana ha laga warhaayo, gabdhaha
Waan ku jeclahay.
daqdiyaa la saarin.
yararkana ha laga warhaayo. Macnaha waxa waaye dad badan baa laga yaabaa aniga inay ii fahmaan nimanka ayaad cadow ku tahay oo dumarka ayaad macnaha nagu direysaa. Dad badan oo comment ii soo qorina waan arkay. Kama hadlaya xagga dhallinyarada iyo raggu ma wada xuma, in yar oo ka mid ah baa xun. Ragga Soomaaliyeed waa boqorro, waa rag aad u fiican, laakiin in yar oo ka mid ah ayaa xun. Marka intaa yar ee xun baa annaga dhanna wada xumaynayso na qurminayso. Maxaa yeelay badda hal malaay baa qurmiyo.
Waxaa la yidhi haa, aad iyo aad.
Ha, badda hal malaay ayaa qurmiyo, xumaan kalena ma jirto. Insha Allahu tacaala ilmaha ha laga taxadaro halka ay marayaan, xilliga ay imaanayaan, xilliga ay baxayaan, xiisadaha ay soo qaataan, iskuulka waqtigiisa, break timeka, kulli ilmaha insha Allahu tacaala ha laga warqabo. Waqtiga lagu jiro waqti ma ahan, waqti ma ahan.
Adduun gadoonkiyaa lagu jiraa.
Adduun gaduun baa lagu jiraa. Sidii loo yiri waa la hormarayaa, xaaladda adduunku meel kale ay maraysaa, meel kale ayay maraysaa. Marka insha Allahu tacaala barnaamijkaas ayaan rabnay inaan idinla socodsiino anigii Maryan. Aad bayna u mahadsantay maadaama ay igala qayb qaadatay barnaamijkan. Waa barnaamij dabcan ayadana macnaha waxa weeyaan xanuun badan ku reebay anigana warkayga badaa.
Adaa mudan. Soo jiitay.
Marka insha Allahu tacaala daawashadiina waa ku mahadsantihiin. Channelkanaga haddii aad ku cusub tahay fadlan subscribe noo saar, gambaleelkana furo, noqona saaxiibkanaga dhow ee ugu horreeya islamarkaasina hela video walba oo aanu soo dhigno biidni Illahi alkariim.
Cusub tahane subscribe insha Allah. Ayaan soo dhigno.
Intaynu barnaamij ka lamida dib isugu soo laaban doono, waa anigii iyo Maryan waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Sidaas iyo nabadgelyo.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.